Heer qaran ilaa imika wax naga soo gaadhay oo rasmi ma jiraan. Waanu kontaagaraynay, xidhiir baanu la samaynay. Waxa weeyaan baahidaa taagan waa midii haddii si degdeg wax looga qaban kari waayo ay dee iman karayso iyadoo faraha ka baxday. Hadday faraha ka baxdana wax rasmiya naga soo gaadhay ma jiraan ganacsatada deegaanka soo jeeda, laakiin waanu dirnay fariimaha, waana gaadheen.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dad iyo dunyo ee gobolkaasi oo ka mid ah meelaha Somaliland abaartu saameynta ku yeelatay. Axmed Darajo oo ka mid ah guddidaasi oo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha gobolkaasi Hawd ayaa xusay in xaaladda ka jirta deegaanada gobolkaasi ay ka sii darayaan, waxaanuu hoosta ka xariiqay inaanay weli jirin gargaara iyo gurmado ka soo gaadhay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha iyo weliba ganacsatada waaweyn ee deegaanadaasi ka soo jeeda.
Wallaahi abaarta gobolka Hawd ka taagan intii hore waabay yaro ladnayd oo meelaha kale waanu ka sahlanayn, laakiin imika waxaad moodaa in ay abaartii baahday oo ay dee isa soo tarayso. Markii hore biyaha biyola-aan baa markii hore jirtay, iminka laakiin waxaa imanaysaaba maalmaha soo socda cuntola-aan iyo baadlaanba. Baadlaan waaba jirtay marka horeba, laakiin cuntola-aan baa jirtaba oo in dee dadkii cuntana loo geeyo biyana loo geeyaa oo daruuri wey. Ilaa imika bishan aynu ku jirno aakhirkeeda haddii raxmaadka Ilaahay keeni kari waayo, arrintu waxay noqonaysaa runtii arrin dee serious ah. Marka in laga howlgalo gudiyo dibadba waanu ku tashanay, ka gud ahaanna si fiican oo qurux badan baan u wadnaa. Wallaahi niyo imika deeqahana soo gaadhay waxay u badan yihiin biyo. Akawnaan u furnay gobolka, akawn dibadeed iyo saad labadaba waan u furnay. Deequhu haba yaraadaan, laakiin wax weyna soo gaargaadheen. Waxyaabaha imika aadka noo soo gaadhay waxaa ka mid ah biyaha oo dhowr ninkan Ismaaciil ee ugu horrimid leh xoogaa biyaha buuna soo gaarsiiyey. Pharo Foundation biyaha iyada laftigeeduna soo gaarsiisay. Hay-adda Asal xoogaaba iyaduna soo gaarsiisay. Hay-ado kaloona waraaqo u qornay way jiraan oo aanu ka sugno inay biyana soo gaarsiiyaan. Qurbajoog aan saa usii badnayn oo ka qayb qaato akawnaadka xoogaa kusoo shubay way jiraan. Haddana waxaa loo baahan yahay baahidu intaa way ka ballaarantay, si markaa dadkii ay wixii ay u wada gaadhaan waxaa dee waajiba in dee fadhiga laga kaco oo qurbajoog iyo qolqoljoog iyo xukuumadba in dee wixii laga wada qayb qaato oo baahidan abaartee dee timid ma aha baahi ciddee lagu maaragtay lagu cambaaraynayo ama xukuumad ha ahaato ama xisbi haato, wax dee rabbaanigu Ilaahay keenay weeyaan. Markaa si layskaga kaashan lahaa dhammaanteed ayuunbaa waajiba in maaragtay loogu howlgaloon. Ilaa hadda ganacsatada deegaanka ka soo jeeda wax rasmiya naga soo gaadhay ma jiraan ganacsatada deegaanka soo jeeda, laakiin waan u dirnay fariimaha, waana gaadheen. Waxa weeyaan ganacsatada baaqa aan u dirnay iyaga ugu horreeyba, markaa iyagu isku maqan yihin. Marka waxaan leenahay uun dee inay soo dhaqsadaan oo ay degdeg u soo degdegaan baanu iyaga waajibka saaran u yahay. Annagana kana saaran waxa weeyaan in wixii dee loo qabanayey inay degdeg ay u keenaan si anna anugu ugu qaybinno baahidu sida u kala badantay deegaanka. Guddidii heer qaran ilaa imika wax naga soo gaadhay oo rasmi ma jiraan. Waanu kontaagaraynay, xidhiir baanu la samaynay. Wax la aan maaragtay guddida heer qaran ee gobolka ugu talagaleen soo gaadhay ilaa saacaddaanu taaganay ma jirto, laakiin waxaanu ka rajaynaynaa dee inay gobolka wixii ay ugu talagaleen dee inayna soo gaadhsiiyaan, maadaama ay gobolladii barigana ay ka yimaadeen oo ay tageen, galbeedkana wixii wax laga qaban karayey laga qabtay, dee inay Hawd xisaabta ay ku darsadaan oo gobolka Hawd baahida ka jirta bari way ka jirtaa iyaduna. Markaa taa laftigeeda iyagana waan ka rajaynaa in guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo in wixii gobolka loogu talagalay iyaguna si dhaqso ah ay noogu keenan baan ka doonana insha Allahu tacala haddii la
Axmed Darajo ayaa geesta kale baaq dheer u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulaynta dad iyo dunyo ee deegaanadaasi, gaar ahaan ganacsatada iyo qurbajoogta deegaanadaasi ka soo jeeda.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba fariintan u diraya waxa weeyaan, iyo cid kastoo muxsina wax bixin kartaba, in fariintan u diraya waxa weeye inay ka qayb qaataan abaaraha oo wixii deeqa ay bixinayaan ay dee si toosa usoo bixiyaan, haddii biyo ku bixinayaan iyo haddii raashin ku bixinayaan iyo haddii lacag ku bixinayaan hadhow wax loogu iibiyaba, intaba waa baahi taagan oo u baahan in wax laga qabto. Marka fariintan faraya waxa weeyaan ka kaca fadhiga, mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid siyaasiya iyo mid aan siyaasi ahayn oo madax bannaan intaba.
Waxa weeyaan baahidaa taagan waa midii haddii si degdeg wax looga qaban kari waayo ay dee iman karayso iyadoo faraha ka baxday. Hadday faraha ka baxdana dee waad garan karaysaa mashaakilaadka kale maaragtay dee ka dhalan karaya. Marka inta ay wax sii haystaan ee biyaha lagu sii gaari karayo ayuun baan u baahanay in iyaguna wixii ay hayaan iyaguna ay soo gudbiyaan si dabete loo gaadhsiiyo dadka ay baahidu haysto.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.